والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان.
Xafladda qalinjabinta Daarul Najaax ee dufcaddii labaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Arday ay tiradoodu dhan tahay 14 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa munaasabadaasi ku qalinjabinayay. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay kala soo qayb galeen waalido, culimaudiin, maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Tukaale oo ah maamulaha markiiska Daarul Najaax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalinjabinaysa iyo maraaxilkii markisku uu soo maray.
Waxa weeyaan maanta waxaynu u fadhinaa wanqalkii ardayda markaska Daarunajaax dufcaddii labaad oo ka qalin jabinaysa, oy tiradoodu dhan tahay 14 arday, 7 wiil iyo 7 gabdhood. Ardaydaasoo dhammaysatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khatimtay, xifdiday, dadaal dheer iyo juhdi dheer iyaga iyo waalidkooguba ay soo wada galeen. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa waalidkii kusoo dadaalay ee nala soo barbargalay intaanu maaragtay ardayda aanu soo saaraynay een qur-aanka xifdisiinaynay. Mar labaad iyo mar saddexaad haddaan warbixin idinka siiyo oo xafladdan inoo furo, markiska waxaan bilownay 2015-kii bishii toddobaad saddexdeedii baan bilownay. Markiska waxaan ku bilownay hal macalin iyo saddex arday iyo hal qol baan ku bilownay. Maanta Ilaahay xamdigii waxuu marayaa dad 300 oo arday ku dhow iyo shan macalin iyo wuxuu marayaa afar qol buu marayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo jiilka iyo barbaarta. Kolley hortiina waxaa ka muuqda oo halkaa fadhiya oonu maanta maaragtayna sida quruxda badanna usoo maamuusaynaa oonu ikraamaynaa waa ardaydii kitaabka qur-aanka xifdiday oo dhammaysatay iyo ardaydii kale mustawayaasha ku tartamayay 20-ka jis, 25-ka jis, 10-ka jis, 15-ka jis iyo shanta jis ku tartamayay, oon iyagana jawaa'istoodii xaggan ku guddoonsiin doono.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxa iyagoo halkaasi dardaaran iyo duco uga diray culimaudiinka, maamulka gobolka ka degmada iyo guud ahaan macalimiin iyagu ku taxalluqa dhigista Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay subxaanahu watacaala dhallinyartan qur-aanka maanta dhammaysay waxaan uga rajaynaynaa inay horumar ka sii sameeyaan oo ay aqoontiisa sii kororhsadaan, in ay dhaqankiisa bulshadeenna dhexdeeda wax kaga bedelaan oo ay noqdaan dad lagu daydo.
Jazaakum Allahu khayran, Ilaahayni barakeeyo. Waxaan leeyahay ardayda yaryar ee qur-aanka xifdiday, Ilaahayni barakeeyo. Waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk.
Weliba waxaan anu macallin baan ahay macad markaas culumta shareecada lagu barto macallinka oo Sacuudigu leeyahay, Jabuuti ku yaala, haddana qayb jaamacada laga furo oo jaamacaddaa jooga. Waxaa noo iman jiray ardayda ugu fiican ee macadkaa soo geli jirtay, waxay ahayd ardayda qur-aanka soo xafid, weliba mandiqadan ay u badnaayeen.
Dadka qur-aanka akhriyaya waa dadka ugu caafimaad badan. Dadka qur-aanka xidhiidhkooga uu ku badan yahay, calaaqadooda ay ku badan tahay Qur-aan Kariim, waa dadka ugu caafimaad badan. Hurdo caafimaad badan bay seexdaan, appetite bay leeyihiin oo cunto fiican bay cunaan. Cuntada wixii loo soo dhigaba bismillah yidhahdaanba way cunaan. Nafsiyaadkoogu waa 100%.
Way ka duwan tahay dadka la facda ah ee maaragtay waxa weeye da'da la facda ah ee ay isleegyihiin. Uu ka duwan yahay, uu ka weyn yahay, uu ka qiimo badan yahay, nolol ahaan uu ka qiimo badan yahay, qadar ahaan iyo maaragtay soo dhoweyn iyo maaragtay qadarin uu ka qiimo weyn yahay. Qofka qur-aanka bartay sacaadat addunya walaakhira ayuu helayaa.
Kolley culimmadu way dardaarmeen, qiimaha kitaabku leeyahayna way idiin sheegeen. Anu waxaan qadkaynayaa uun in dhaqanka haw inaga muuqdo islaamnimadu.
Marka koowaad hambalyaan idin leeyahay, idinkaa dadka ugu sarreeya waa marka koowaad. Marka labaad, dhalinyaro yaryar baa tihiin, idinkoo weliba xifdi qur'aana, idinkoo weliba aad u qurux badan, idinkoo qalbiyadiinu wanaagsan yihiin oo qur'aan idiga buuxo. Annaku wax kaloo idin odhanayna ma jirto, oo idiin ducaynaynaa, annakana noo duceeya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka aflaxday markiiska Daarul Najaax. Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.